Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo cunaqabatayn kusoo rogaysa Kenya haddii ay si cad uga hor timaado go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Hay-adda NISA oo tallaabo halis ku ah mucaaradka u adeegsanaysa ciidankii tababarka loogu qaaday wadanka Eritreya. Lafta Gareen oo ka baxay gacanta Farmaajo, heshiisna la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo si toosa ugu duulay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, lana wareegay deegaanka Ceeldheere oo aan ka dheerayn, iyo cabsi ka jirta Gurceel. Iyo maamulka gobolka Gedo oo sheegay inay u diyaargaroobeen doorashada 16 kursi oo ka mida golaha shacabka oo lagu qabanayo Garbaharey, kana digay in doorashada halkaa laga wareejiyo. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xilli ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ku dhawaaqayso go-aanka kiiska dacwadda badda, ayay Kenya ku goodisay inaanay aqbali doonin natiijo kasta oo ay maxkamaddu soo saadho. Waxaase Qaramada Midoobay ay qorsheynaysaa inay tallaabo ka qaado xukuumadda Nairobi haddii ay ishortaagto ama ay diido go-aanka maxkamadda oo hoos tagto golaha Qaramada Midoobay. Sida caadiga ah, maxkamaddu markii ay gabagabayso dhagaysiga dacwadda waxa ay gashaa dood hor leh oo ku aadan go-aanka kiiska ay ka qaadanayso oo waqti dheer qaata. Marka ay garsoorayaashu caddeeyaan cod aqlabiyad leh ama go-aan keli ah, hadba sida ay u dhacdo codayntu, sida ay jihaynayaan qodobada 55aad iyo 57aad ee xeerka maxkamadda ICJ iyo qodobka 95aad ee xeer hoosaadka maxkamadda ICJ oo soo baxay 1978-dii, wuxuuna farayaa xeerka in la xadido ku dhawaaqista fadhi furan ama xiran marka ay jiraan xaalado, laguna wargeliyo dhinacyada wakiiladooda in lagu dhawaaqo dacwadda sida ku xusan qodobka 94aad ee xeer hoosaadka maxkamadda. Sida ay maxkamaddu xaqiijisay, waxay ku dhawaaqaysaa go-aanka kama dambaysta ah ee kiiska dacwadda ee muddada dheer horyaalay islamarkaana u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo xukuumadda Nairobi ay weyday wax qiila oo ay maxkamadda loo hortagto, haddana waxa ay caddaysay inaanay aqbali doonin natiijo kasta oo maxkamadda xaggeeda ka timaada. Xukunka maxkamadda ICJ ka soo baxa wuxuu qasab ku yahay dhinacyada uu ku socdo inay u hogaansamaan sida ku cad qodobka 59aad ee xeerka maxkamadda iyo qodobka 94aad ee xeer hoosaadka maxkamadda. Haddii dhinac laga guulaysto si iskiisa u fulin waayo, waxaa looga gudbayaa golaha ammaanka si uu uga qaado tallaabooyin amni sida ku cad cahdiga Qaramada Midoobay. Kenya ayaa laga cabsi qabaa in uu golaha amniga ee Qaramada Midoobay ka qaado tallaabooyin culculus sida cunaqabatayn iyo hanjabaado kale oo xukuumadda Nairobi loo diro haddii ay ku dhawaaqdo in aanay ku qanacsanayn islamarkaana ayidayn go-aanka ka soo baxaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Inkastoo ay Kenya ku andacootay inay maxkamadda ka baxday, haddana sharci yaqaanada ayaa ku doodaya in xilliga ay go-aanka Kenya qaadatay uu ahaa waqti aan munaasab ahayn oo aan wax qiila u noqon karin. Dhinacyada ayaa ka warsugaya natiijada, waxaana si gaara wadnaha farta ugu haysa xukuumadda Nairobi oo ka walwalsan sida uu noqon doono go-aanka kasoo baxaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Soomaaliya waxay qabtaa rajo weyn oo ku aadan in loo xukmin doono qeybta kamida biyaheeda ee Kenya ay kusoo duushay, halkaasi oo uu ku duugan yahay kheyraad aad u fara badan oo xukuumadda Nairobi ay ku taamaysay inay si sharci darro ah kula soo baxdo. Balse go-aanka kadib waxay Soomaaliya xaq u leedahay inay la soo baxdo kheyraadka ku duugan biyaheeda oo kolkii hore ay muran gelisay xukuumadda Nairobi. Haddii la isla aado dhinaca awoodda, waxaa la aaminsan yahay intaas ay wax weyn uga dhumi doonaan Kenya oo aan haysan sharciyad ay ku doodo, halka Soomaaliya ay la shirtagi karto go-aanka ka soo baxaya maxkamadda iyo natiijada kama dambaysta ah ee la filayo.
In aysan farxad gelin dowladda Kenya, shacabka Soomaalida iyo dowladoodana guul weyn oo taariikhiya u horseedo. Taliyaha dabagalka hay-adda NISA, Cabdulaahi Dheere, oo muddo dheer ka shaqaynayay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, ayaa la helay qorshayaal uu ka leeyahay soo celinta dhallinyaradaasi. Dhowaan markuu madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, booqashada ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, waxaa halkaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya, wafdi ka socday dalalka Qatar iyo Eritreya. Waxaana kulanka goobjoog ahaa Cabdulaahi Dheere oo ah ninka u xil saaran la socoshada xaalada ciidamada Soomaalida ee tababarka ugu maqan wadanka Eritreya iyo dib ugu celinta wadanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la qorsheeyey intii lagu guda jiray safarkii Addis Ababa in uu u ambabaxo wadanka Eritreya si uu ciidamadaasi tababarka ugu soo xiro oo dib loogu soo celiyo wadankooda. Waxaase uu xaalku isbedelay markii ay warbaahinta guduhu daaha ka qaaday xogaha sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay Eritrea, islamarkaana uu booqanayo dhallinyaradii halkaasi lagu tababarayay muddada dhowrka sano ah, islamarkaana ay ka walwalsan yihiin waalidiintoodu halka ay ku dambeeyeen. Saraakiisha dhinaca sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ee ka tirsan hay-adda NISA ee Cabdulaahi Dheere oo madaxa dabagalka hay-adda NISA ah uu ku jiro waxa ay go'aansadeen intaa kadib in la hakiyo safarkii madaxweyne Farmaajo ee wadanka Eritrea oo aanu tababar usoo xirin xilligan, taa beddelkeedana ciidamada si qarsoodi ah dalka loogu soo daabulo oo lagu soo celiyo qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Ciidankan oo la sheegay inay tir ahaan ku dhow yihiin ilaa 5000 oo askari ayay dowladda federaalka Soomaaliya siiba hay-adda NISA ka leedahay dhowr ujeedo. Kolkii hore waxaa lagu qoray qaab qarsoodi ah, iyada oo aan dukumentiyada qoraalka ee ciidankan iyo diiwaangelintoodaba lala wadaagin hay-adaha kale ee dowladda ee ku shuqul kale, sida wasaaradda amniga, gaashaandhigga. Waxaana isu koobtay qoraalka hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA intii uu taliyaha ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamadan waxaa laga lahaa ujeedooyin dhowra, sida in ay noqdaan sirdoon dharcada oo ay dowladdu ku daadiso guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya, balse markii dambe waxaa loo bedelay inay noqdaan ciidan militari ah markii la helay faylasha dhallinyarada tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea oo loo gacangeliyey warbaahinta qaar. Iminka saraakiisha ugu sarreysa hay-adda NISA oo uu ku jiro taliyaha uu Farmaajo u magacaabay hay-addaasi, Yaasiin Farey, iyo sidoo kale madaxa dabagalka hay-adda NISA Cabdulaahi Dheere Kulanajiis iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, waxa ay qorsheynayaan in dhallinyaradaasi dalka lagu soo celiyo si ugu yaraan ay awood horleh ugu siyaadiyaan qorshaha madaxweyne Farmaajo ee ku aadan sii joogitaanka xukunka iyo kusoo laabashada kursiga doorashada kusoo foole Soomaaliya. Ciidankan ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ayay hay-adda NISA saraakiil ka tirsan waxa ay si hoose u dusiyeen in ay ahayd in ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga kusii hayaan oo ay ka shaqeeyaan sidii aanu marnaba xilka uga degi lahayn oo uu Soomaaliya usii xukumi lahaa. Dhowr waddo ayaa loo marayay in dhallinyarada tababarka loogu qaaday Eritrea ay Farmaajo xukunka ku hayaan. Tan koowaad waxay ahayd waqtigii muddo kororsiga ee 25-kii Abriil ee xasaraduhu ay hareeyeen Muqdisho in lasoo daadgureeyo oo ay xukunka ku sii hayaan madaxweynaha, awoodna ku hor istaagaan cid kasta oo ka aragti duwan. Wuxuuse xaalku isbedelay, qorshihii horena laga laabtay markii ay ciidamadii militariga ahaa ee dowladdu ay tababaratay ee ku sugnaa deegaanada Muqdisho ku xeeran ay soo baxeen kuna soo laabteen caasimadda. Ciidamada ka yimid labada Shabeelle ee hor istaagay muddo kororsigii labada sano ahaa ee Farmaajo loo sameeyey ayaa meesha ka saaray hankii ahaa in la keeno ciidamo dheeri ah oo muddo kororsiga awood ku socodsiiya. Waqtigan oo Soomaaliya ay ka socdaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, si gaara doorashada golaha shacabka, waxaa la doonayaa inay qayb ka qaataan dhallinyarada laga soo celinayo Eritrea sidii uu madaxweynuhu u heli lahaa codad ku filan una soo saaran lahaa xildhibaano horleh oo ka mid noqda golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Balse walwalka la qaba ayaa ah in dhallinyaradaasi muddada dheer ku xanibnaa wadanka Eritreya haddii dalka dib loogu soo celiyo inay qaarkood ka bixi karaan gacanta dowladda, maadaama muddo dhowr sano ah ay ku go'doonsan yihiin hal goob, qaarkoodna la sheegay inay dhowr jeer isu dayeen inay baxsadaan, kuwana ayba soo baxsadeen oo ay soo gaareen gudaha Soomaaliya. Dhallinyaradaasi ayaa ka cawday habnololeedka ay ku sugan yihiin oo ay ku tilmaameen mid aada u liita, waxayna sheegeen in ay baahi iyo dhibaato caafimaad ku haysato dalka Eritreya oo aanay helin daryeel dowladnimo, islamarkaana ay qabaan duruufo kala duwan, inkastoo dowladdu aanay wax xoga ka bixin dhibaatada ay dhallinyaradaasi la kulmayaan, dhowr jeerna lagu eedeeyey inay ka qaybgelisay dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kasii fogaanaya Villa Soomaaliya oo uu isbahaysi la ahaa muddo dheer, isaga oo heshiisyo dhinaca doorashada ku aadan la gelaya xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta, siiba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa iska xog waraystay xaalada dalka, siiba arrimaha doorashada iyo xubnaha xildhibaanada ah ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa kale ee lagu dooranayo Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay sida uu u doonayo inuu door ku yeesho doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo, wuxuuna sheegay inaanay la dhicin qaabkii uu madaxweyne Lafta Gareen u maareeyey sideedii kursi ee aqalka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku lahaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo dhammaantoodba lagu qoray sideed xubnood oo uu Farmaajo watay, islamarkaana laga dhowray mucaaradka oo loo diiday xitaa in ay kuraasta kusoo laabtaan xubno hore oo ka mid ahaa xisbiyada Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuse Lafta Gareen sheegay in doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo in ay noqon doonto doorasho daah furan oo si isku mid ah ay mucaaradka iyo muxaafidka uga qayb galaan oo uusan dhinacyo gaara u xiri doonin. Lafta Gareen oo markii hore qorsheynayay in 77da xildhibaan ee ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed ay dhammaantood noqdaan kuwa u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo ayaa iminka qaatay go-aan kale kadib markii uu dareemay in haddii uu Farmaajo meesha ka baxo in aanu isaguna ka dambayn doonin, sidaa darteedna loo baahan yahay inuu abuurto weji siyaasadeed iyo qorshe uu kusii joogi karo. Go-aanka ugu weyn ee uu Lafta Gareen qaatay waa in xildhibaanada golaha shacabka ee soo baxaya ay noqdaan kuwa uu isagu gacanta ku hayo, kulana gorgortami karo siyaasiga uu doono. Wuxuu kaloo Lafta Gareen doonayaa in uu dhiso guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga dhigo shaqsi uu isagu gadaal ka riixayo, kaasi oo xitaa haddii uu Farmaajo meesha ka baxo oo hogaamiye mucaarada uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Lafta Gareen kusii hayn kara kursiga, maadaama awood dheeri ah uu leeyahay guddoomiyaha golaha shacabku oo uu ka qayb qaadan karo jaangoynta howlaha siyaasadeed ee wadanka, kana dhowri karo madaxweynaha xukunka yimaada inuu si degdega ku tuuro ama mooshino ugu furo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo aanay la dhicin qorshaha uu Lafta Gareen wado Villa Soomaaliya, haddana waxaa lagu tilmaamay go-aan uu isagu isku badbaadinayo, isaga oo kulamo la qaatay dhinacyada mucaaradka. Wuxuu horey ula kulmay Sheekh Shariif iyo dhowr siyaasi oo kale, iminkana waxa uu heshiis hoosaad la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa kusoo aaday xilli midowda musharaxiintu ay walaac ka muujiyeen howlaha doorashooyinka, eedayna u jeediyeen golaha wadatashiga qaran oo ay sheegeen inay hor taagan yihiin in la dhammaystiro hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Si gaara ayaa madaxda maamul goboleedyada loogu eedeeyey inay ka cagajiidayaan dhammaystirka doorashooyinka oo ay rabaan in aanu dalku gelin doorasho oo uusan isbeddel siyaasadeed ka dhicin. Ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ugu duulay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib muddo dheer oo ay ku sugnaayeen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Sida aynu horay u baahinay, waxaa Dhuusamareeb ka degtay gelinkii dambe ee shalay diyaaradii ugu dambeysay ee hub u siday ciidanka dowladda federaalka ee maalmahan lagu daabulayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyada oo ciidamadaasi ay saqdii dhexe ka ruqaansadeen caasimada Galmudug, gaareenna deegaanka Ceeldheere. Maalmo ka hor ciidamo taabacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la wareegay deegaanka Ceeldheere oo 28 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana u dhexeeya Gurceel iyo Dhuusamareeb, wax weyna aan ka dheerayn magaalada Gurceel ee ciidanku ay duulaanka ku yihiin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xili dambe saqdi dhexe waxa ay gaareen deegaanka Ceeldheere, iyaga oo fariisin ka samaystay duleedka deegaankaasi iyo gudihiisaba, sidoo kalena uga gudbay dhinaca magaalada Gurceel oo ay ciidamadu ku wajahan yihiin. Ahlu Sunna ayaa durbo waxaa soo wajahday cabsi, iyaga oo soo dhoobtay goobo aan ka dheerayn magaalada Gurceel oo ay dhufaysyo ka qoteen ciidanka Ahlu Sunna, doonayaanna inay iska difaacaan marka ay halkaasi duulaanka kafoolkafoolka ah ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee isugu jira Gorgor, Haramcad, ciidanka qaybta 21aad, Duufaan iyo qaybo kale oo ka mid a ciidanka Galmudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan tan iyo markii ay ciidamo taabacsan Ahlu Sunno la wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud 1dii bishan, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadu ay ku wajahan yihiin degmada Gurceel oo lagu ballamay in si toosa loogu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa 24kii saace lasoo dhaafay wuxuu kulamo aan loo kala kicin kula lahaa caasimada Galmudug saraakiisha ciidanka ee howlgalka horkacaya oo uu ka mid yahay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo oo lagu biiriyey howlgalka saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Haramcad iyo Gorgor. Waxaana ay ciidamadu isu qaybiyeen dhowr guuto oo lagu ballamay in ay kuwaba qayb ka galaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo la saaraya cadaadis ciidan. Ahlu Sunna waxay bilowday in goobaha qaar ay isaga baxdo, sida deegaanka Ceeldheere ee u dhexeeya Gurceel iyo Dhuusamareeb ee ciidanku ay haatan dagaal la-aanta kula wareegeen, Ahlu Sunnana ay horey ugu sugnayd. Waxaa sidoo kale ay ciidamadu kusii qulqulayaan hareeraha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo Ahlu Sunna ay horey ugu sugnayd. Ciidanka Ahlu Sunna oo la sheegay inaanay tira ahaan aada u badnayn ayaa isu dayaya inay garab ka helaan dadka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo iyagu sheegay dhowaan in ay difaaci doonaan culimadooda oo uu ka mid yahay Sheekh Shaakir oo ku sugan Gurceel, howlgalka dhanka Ahlu Sunnana hogaaminaya. Waxaa ciidamada Ahlu Sunna ee Gurceel ku sugan ay u badan yihiin dadka shacabka ah ee magaalada, iyadoo oo macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaaladaasi dhowaan dhoolatus ay muujiyeen ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan difaaca culimadooda iyo ka hortagga duulaanka ay dowladdu ku qaadayso magaalada Gurceel. Si gaar ayay u eedeeyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ay ku tilmaameen nin doonaya inuu daadiyo dhiigga dadka reer Gurceel. Howlgalkan waxaa la dhacsan xubno kasoo jeeda magaalada Gurceel oo ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Senatar Cabdixakiin iyo sidoo kale Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo howlgalka iskudubaridkiisa qayb weyn ka qaatay. Dadka ku nool magaalada Gurceel waxaa soo wajahday cabsi xoogan, iyaga oo bilaabay inay isaga baxaan magaaladaasi oo saacadihii lasoo dhaafay uu barakac xoogan ka socday. Madaxweynaha Galmudug ayaa muddo lagula talinayay inaanu go'aansan duulaan lagu qaado degmada istaraatiijiga ah ee Gurceel, wuxuuse sheegay inta ay Ahlu Sunna ku sugan tahay Gurceel in aan duulaan la hurayn. Ahlu Sunna ayaase soo jeedisay dhowr qodob oo dagaal looga baaqsan karo, balse u cuntami waayey madaxweynaha Galmudug. Waxay dalbadeen in ciidamada booliska Galmudug, maamulka degmada Gurceel iyo wasaaradda maaliyadda Galmudugba ay ka shaqo bilaabaan degmada Gurceel oo ay dib ugu soo laabtaan, iyaguna ay ogol yihiin in la saaro guddi labada dhinac ka kala socda oo ka shaqeeya sidii Ahlu Sunna iyo Galmudug ay heshiis u gaari lahaayeen. Wuxuuse madaxweyne Qoorqoor sheegay inaanu jirin heshiis iyo wadahadal ka horeeya ka bixitaanka Ahlu Sunna ee magaalada Gurceel, tallaabadaasi oo uu Sheekh Shaakir oo hogaaminaya ciidanka Ahlu Sunna iska diiday. Wuxuu madaxweyne Qoorqoor sheegay inaanay suurtagal ahayn in Ahlu Sunna oo kolkii hore deegaanka kusoo gashay Ka qaybgalka siyaaro ka dhacday magaalada Huurshe in ay markii dambe howlgalkooda u bedeleen la dagaalidda maamulka Galmudug ee la tartamaya maamulada kale ee dalka ka jira, kuna howlan sidii uu horumarin lahaa deegaanadiisa. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in dagaalka Ahlu Sunna Gurceel ku qabsatay uusan waxba ka duwanayn duulaanka ay Al-Shabaab kusoo yihiin magaalooyinka waaweyn ee Galmudug sida Dhuusamareeb. Wuxuu sheegay madaxweyne Qoorqoor inaan cidna loogu dulqaadan karin qalqalgelinta amniga Galmudug, waxaase isha lagu wada hayaa howlgalkan ugu dambeeyey ee la fasaxay kuna wajahan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo sida ay Ahlu Sunna ugu babacdhigi karto awoodda ciidanka dowladda oo la sheegay in qiyaas ahaan aanay ka yarayn 2000 oo askari. Gobolka Gadana, maamulka gobolkaasi ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen doorashada golaha shacabka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, Axmed Buule Garaad, ayaa sheegay inka maamul ahaan ay u diyaargaroobeen doorashada golaha shacabka ee la filayo in xubno ka mida lagu qabto degmada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo. Wuxuu sheegay inay si weyn u adkeeyeen amniga gobolka Gedo oo ciidamada dowladdu ay ku filan yihiin amniga Garbahaarey iyo deegaanada ku xeeran. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo inay soo dhaweynayaan cid kasta oo doonaysa ka qayb qaadashada doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa Garbaharey, halkaa oo lagu dooranayo 16 kursi oo ka mida golaha shacabka. Dadka reer Gedo ayuu sheegay in dhammaantood ay xaq u leeyihiin ka qayb qaadashada doorashadaasi oo aanay jirin cid si gaara deegaanka loogu colaadinayo ama looga hor istaagayo, iyadoo oo maalmihii ugu dambeysay ay si gaara u jirtay xiisad u dhexaysay gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, iyo gudoomiyaha cusub Axmed Buulle Garaad, oo isaguna sheegay inuu ka hortagayo dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhana dowladda federaalka oo laga wado gobolka Gedo, halka Macalimowna uu u ololeynayo sidii Jubbaland gacanteeda loogu soo celin lahaa gobolka Gedo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.